Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ku yeeshay halkan oo ah hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan ayaa daaranaa isxog waraysi ay xildhibaanadu la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshadu, iyagoo qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkan ka soo qayb galayna ay talooyin kala duwan siiyeen xildhibaanada cusub. Intii uu kulankaasi socdayna waxaa la yskaga xog waraystay waxyaabaha loo baahan yahay in hadda la qabto iyo waxyaabihii hore u soo qabsoomay. Kulankanina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, badiba xildhibaanada, waxgaradka, waayeelka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo shacabka warbixin ka siiyey waxyaabaha u qorshaysan iyo waxyaabaha ay hore u soo qabteen, iyagoona ugu baaqay inay shacabku iska bixiyaan cashuurta oo ah tan keliya ee lagu horumarin karo magaalada Ceerigaabo.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi waxaa gartay oo sababay inaynu isu nimaadno golaha cusub ee deegaanka ee degmada Ceerigaabo, iyaga oo door biday inay dadweynahooda arkaan, una warramaan, lana tashadaan. Waxayna iman doonaan hortiinna wixii dardaarana iyo wixii xog warrana iyo wixii ballana inaynu fulno ayaa loo baahan yahay, waayo waxaynu rabnaa waa horumar. Horumarna wuxuu xambaarsan yahay waa dhaqaale. Haddii dhaqaale la waayo, horumar socon maayo. Waa in cashuur la helo, waa in meel looga soo wada jeedo waxqabadka. Midi suuro geli mayso aan waxqalanno mindi aqarsanno socon mayso.
Xafladdani waxay ahayd in laysku waraysto oo xogta lagu kala qaato waxaa markii hore meesha ay wax inoo joogeen oo golaheennii hore inaga tegey iyo maamulkayagii hore meesha aannu annagu wax keennay iyo golahan cusub qorshaha uu doonayo inuu inagu hoggaamiyo. Dakhliga dawladda ka soo baxa ama degmada Ceerigaabo gudaheeda ka soo baxa mushaharka shaqaalaha ma daboolo.
Annaguna waxaa noo bilaabmi doona maanta iyo maalintii aanu xilka la wareegnayba wixii aan qaban doonno waxay noqon doontaa maalintaan halkan ka tegi doonno inaan ka badsan doonno.
Waxa kow aanu hadda rabnaa inaan jebinno dayrkii dowladda hoose iyo shacabka u dhexeeyey ee ahaa in, maxaanku idhaahay, fariimaha dowladda hoose haddii la rabo in wax loo saxo messagekana loo diri jiray ama Facebooka la diri jiray. Inaan barnaamijka meesha ka saarnaan rabnaa oo aan ka dhigno shacabku wixii dhaliil ay arkaan ay dowladda hoose xafiis u furto oo aad keentaan tiraadaan waxaasaa dhaliil idiin ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii, waxgaradkii, waayeelkii, haweenkii iyo sidoo kale aqoon-yahankii ka soo qayb galay iyo weliba qurbajooggii kale ee munaasabadaasi goobjoogga ka ahaa.
Ha la ballan qaado ninkii guri lehe gurigiisa inuu cashuurta bixiyo, ninkii jaga leh jagadiisa bixiyo, ninkii 10 leh 10-ka laga qaado. Taas muhiim weeyaan.
Haddii baaldi loo baahan yahay, waa inaan baaldigeega soo qaata oo sida carhala laga helaa inuu meeshii joogay wax lagu qabanayay.
Dadka reer miyiga ah waxay keenaan adhi oo waxay keenaan geel. Awrka ay keenaan ama looda ay keenaan bil ama 2 bilood bay ka maqnaataa. Horta tallaabada u horreysaa qaadaysaan.
Xaafadaha waxaan odhan lahaa in guddiyo loo sameeyo, guddiyadaasoo runaantii waxa weeye ka caawisa xagga cashuurta.
Waxaan markhaati ka ahay oo dadkuna ka markhaati furaya cashuurta siday tahay inan loo bixin.
Waxaan rajaynayaa inaad soo saartaan sharci adag oo lagu bixinayo cashuurta.
Meelaha waddooyinka la marayo, dhasbiinada dadkeenna aynu ku wacyigelino inay qaadaan oo ay halkaa ku ridaan.
Waxa weeye haweenku haddii aanu nahay waanu soo dhawaynaynaa golaha deegaanka ee cusub iyo la shaqayntiisa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo badhasaabka gobolka Sanaag oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi, kulana dardaarmay shacabkii ka soo qayb galay inay bixiyaan cashuurta.
Deegaankan cusub, waxqabadka cusub ay inoo ballan qaadeen, aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Bulshooy Ceerigaabo, muwaadin soo bixiya cashuurta dowladda hoose.
Golaha deegaanka iyo dowladda hooseba qorshe dhammaystiran samaysta aad hawshaa laynlayn ugu raacdaan iyo cid gaara aad u qaybsaan.
Waxaan leenahay maamulkiinaa cusub, jaga aanu dakhli idinka soo gelin dan guud ka dhiga, bahasha ha la bedelo, haddii kale dakhligeedu ha idinku jiro dee soo xeraysa, dakhligeeda waa in la helaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.